Assalaamu calaykum. Waddanka ugu dadka badan qaaradda Afrika. Waddanka ay dadkiisu ku hadlaan 300 oo luuqadood. Waa muuqaalkeenna maanta. Waddanka Nigeria. Nigeria waa dal dhaca galbeedka qaaradda Afrika. Waddankan waxaa deris la ah waddamada Niger, Chad, Benin, Cameroon iyo gacanka Guinea. Sidoo kale waa mid ku teedsan badweynta Atlantiga. Waddanku nidaam ahaan waa jamhuuriyad federaal ah oo ka kooban 36 maamul, halka caasimaddu tahay ismaamul qaas ah, waana magaalada Abuja. Waxaa loo tixgeliyaa Nigeria inay tahay dal ka mid ah waddamada ugu weyn qaaradda Afrika, waana dalka 32aad ugu baaxadda weyn caalamka. Sidoo kale waa kan 14aad ee Afrika ugu baaxadda weyn. Si la mida Nigeria, waa dalka ugu dadka badan guud ahaan qaaraddan Afrika, waana kan toddobaad ee ugu dadka badan caalamka. Nigeria waxaa ku nool in ka badan 200 milyan oo qof. Marka laga yimaado Shiinaha iyo Hindiya, Nigeria waa dal kale tirada dhalinyaro ee ugu badan caalamka. In ka badan 90 milyan oo dhalinyaro ah oo ka hooseyso da'da 20-ka sano ayaa ku nool waddankan Nigeria. Sidoo kale Nigeria waa dalka ugu dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Sanadii 2014 ayay kala baxday booska dalka Koonfur Afrika oo muddo ahaa dalka ugu dhaqaalaha sarreeyo Afrika. Inkastoo dhaqaale xumo soo wajahday Nigeria, haddana waxaa xusid mudan in sanadii 2015 ay Nigeria ka mid noqotay 20-ka dal ee ugu dhaqaalaha sarreeyo caalamka. Nigeria waa dalka leh kaydka saliidda ee Afrika ugu badan marka laga soo tago Liibiya, waana dalka tobnaad ee leh kaydka saliidda ugu badan caalamka. Si la mid ah, waa dalka ugu saliid soo saarista badan qaaradda Afrika. Dhaqaalaha dalka ayayna qayb weyn ka qaadataa wax soo saarka saliiddu. Waddankan waxaa dega badankiis Muslimiin iyo Kiristan tiro isku dhow ah. Muslimiintu waxay degaan waqooyiga dalka, halka Kiristankuna dego koonfurta. Balse nidaamka dalka lagu maamulo waa secular ama nidaam diin oo dhanka madax bannaan. Nigeria waxaa ku nool in ka badan 250 qowmiyadood, kuwaas oo ku hadla ku dhowaad 300 oo luuqadood. Afafka Huwaasha iyo Igboha ayaa ugu waaweyn dalka, balse luuqadda rasmiga ee dalkaas waa Ingiriiska. Lagos waa magaalada ugu dadka badan dalka iyo guud ahaan Afrika, waxaana ku nool ilaa 21 milyan oo qof. Magaca Nigeria wuxuu ka yimid webiga Niger oo mara dalkaas. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Nigeria waa Muhammadu Buhari, kaasoo xilka hayay ilaa 2015-kii. Haddii aad danayso muuqaalada noocan oo kale ah, fadlan ku soo biir kanaalkan Cilmi Baaris oo taabo calaamadda sabskareebta si aad ula socotid muuqaalada kale ee aan soo geli doono. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.